Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyay inuu cadaadis xooggan ku hayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorshe ra'iisul wasaare Rooble ugu cadaadinayo wado arrimaha maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in deegaanada Jubbaland uu haysto cadow, islamarkaasna doorasho aan lagu qaban karin ilaa inta laga xoreynayo. Waxa uu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ra'iisul wasaare Rooble arrintaasi uusan ku dhaqaaqin, isaga oo sheegay inay tahay qar iska tuurnimo siyaasadeed. Waxaan xog ku helay in madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cadaadinayo ra'iisul wasaare Rooble in Jubbaland uu aqoonsado deegaan cadowgu haysto, doorashana aan lagu qaban karin ilaa inta laga xoreynayo. Haddii uu sidaasi yeelana waa qar iska tuurnimo siyaasadeed iyo daldalaad, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaare Rooble inuusan qaadan taladaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan u muuqda mid sii xumaanaya, iyadoo sanad iyo bar aysan jirin xiriir wanaagsan oo dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland waxaa ku sugan ciidamada Kenya, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay inay xadgudub siyaasadeed oo arrimaha gudaha ka wadaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.